Axsaabta qaranku ay maalin walba gudbiyaan oo Nairobi iyo Xamar u gudbiyaan, haddaanu nahay reer Somaliland waanu is haysanaa, dagaal baa dhacaya. Annaku dagaal dhacayana ma hayno, mid dhacayana ma abaabulayno, buuqii qaylana samayn mayno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa isagoo ka hadlaya kulan ay xalay yeesheen xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha Somaliland waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisuba diyaar u yihiin inay dalka ka qabsoonto doorashadu.
Xalayto fiidadowgii waxaa isu yimi saddexda xusbi qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu joogo. Qabanqaabada kulanka iyo isu imaatinkiisa waxaa qeyb aad iyo aada u ballaaran ka qaatay Cali Waran Cadde oo ah la taliyaha madaxweynaha, mas-uuliyadda horena ka soo qabtay, maxaanku dhahday, qaranka reer Somaliland. Waxaa maryahan dambe laga wada hadlayey, kulamo horena waa ti la wada yeeshay. Kulankan markii la isugu yimi madaxweynaha saddex su-aalood bay kala hadleen. Saddexda su-aalood waxa uu ahaa: kow, arrinta furitaanka axsaabta ururada siyaasadeed; laba, arrinta doorashada; saddex, maxaanku dhahday, arrinta commissionka. Arrinkaa waxay ka soo jeediyeen commissionka guddiga aada u saartay madaxweyne, waxaanu aragnaa inuu yahay faragelin. Arrinka furitaanka ururada siyaasadeedna waxaanu aragnaa sharci darro. Arrinka, maxaanku dhahdayey, doorashada madaxtooyada soo socotana waxaanu aragnaa inay gaabinayso oo muddadeeda markaanu aragno howlaheediina aanay diyaarsanayn. Madaxweynuhu wuu ka jawaabay saddexdaa. Waxa uu ku yidhi: anigu saddexdaa waxaan u maray dariiq qaynuun oo sharci ayaan u maray. Haddii ay idinku haysaan dariiq kale oo ama tilmaan kale ama qodob kale oo qeexaya oo caddaynaya tallaabadan qaaday inay sharci darro tahayna, dee sharcigan u hoggaansamayo. Arrinkaas si fiican baa looga dooday, waa laisku celceliyey. Markaa layslama afgaranin, kumay qancin xusbiyadu inuu madaxweynuhu jawaabtii uu siiyey yidhi anigu, maxaanku dhahday, dariiqo qaynuuniya oo sharci baan u maray. Madaxweynuhu waxa uu yidhi arrinta commissionka markii iyaga dhexdooda hadalla ay ka soo baxeen, waxaan adeegsaday sharciga, waxaanaan u yeedhay, maxaanku dhahdaye, garyaqaanka dowladda iyo xeeriraalyaha guud ee qaranka. Labadaa kumay qancino, waxay ku yidhahdeen intaasi waa adiga shaqaalaha war garyaqaankuna dee dowladdu weligeed yaalahay, dowlad waliba waxay lahayd garyaqaan qaran, mid waa adduunyadana waa laga isticmaalaa, xeerilaaliyuhuna waa xeerilaaliyihii guud. Marka idinku haddaa sharci kala keentaana, maxaan ku dhahdaa, keena. Waxaan diyaar u nahay inaanaan dhex gelin muddada wadahadalku socdo hadallo iyo waxyaale xanaf reebaya, inaanaan saxaafadda ku badanin ama aanan, maxaanku dhahday, dadweynaha misliid gareynin si khalada waxba ugu tilmaaman. Xaaladda hadaladii baxay waxaa ka mid ah madaxweyne cadhaysan baanu meesha ugu tagnay, maxaanku dhahday, iyo arrimo noocaasa. Inaanaan anaku odhanin xusbiga Wadani iyo xusbiga uu cid iyo cid cadhaysan iyo hebel caynkana iyo hebel caynkana inay tiraahdo, inaanu si mas-uuliyadi ku dheehan tahay u dhaqanno. Kulankana annakaa markii hore Cali madaxweynaha faray oo dee Kulmiyuu ka tegey, kuwa dambena annakaa farnay. Dadka shicibka ah iyo international community-ga, bulshada caalamka oo dee aynu si toosa inoogala shaqeeya arrimahan, maxaanku dhahdaye, dariiqa dimuqraadiyadda Somaliland, labadaba waxaanu u sheegaynaa inaanu xusbiga Kulmiye, xukuumadda magaca Kulmiye ka dhisan, inaanay diyaar u ahayn, inaanay meel hoosena ugu qarsooneyn, meel sarena ugu qarsooneyn siyaasad iyo dariiqiyo Lagu joojinayo ama lagu hor joogsanayo arrinta, maxaanku idhaahdayey, doorashooyinka. Waxaanu diyaar u nahay in golaha wakiiladu shirweynaha iyagii, shirka iyagii ayaantii dhaweyta 20 guuradayadiina waanu ka sheegnay. Waxaanu diyaar u nahay, arrintani waa arrin leh dariiq qaynuun oo loo maro. Waxaanu ku talinaynaa kow, marka ugu horeysa, inaan baarlamaankana dagaala ka dhicina, baarlamaanka uu sida ugu horeysa berri iyo saa dambe iyo saakuum ansixiyo xubnaha ka hadhay komishanka ururada, in komishanka ururadu wiig iyo laba gudahood ku soo jeediyo oo ku diyaariyo, isagoo kaashanaya golaha guddiga, maxaanku idhahdayey, komishanka doorashooyinka qaranka, hanaanka iyo qaabka loo marayo kala rarka iyo kala habeynta iyo soo bixitaanka, maxaanku dhahdaayey, ururada siyaasadda. Marka saddexda urur siyaasadeed ay soo hadhaan, inuu muddada ugu yaroo bil iyo laba gaadhaysa, intaan Novemberba la gaadhin, la qabto doorashadii madaxtooyada. Annagu waanu diyaar baanu nahay, dadkana taageersani diyaar bay u yihiin, dadka gobollada joogaa diyaar baanu nahay. Adduunyadana waxaanuu sheegaynaa inaanay Somaliland isna haysanin, halka walaalahayana axsaabta qaranku ay maalin walba gudbiyaan oo Nairobi iyo Xamar u gudbiyaan. Haddaanu nahay reer Somaliland waanu is haysanaa. Dagaal baa dhacaya, annaku dagaal dhacayana ma hayno, mid dhacayana ma abaabulayno, buuqii qaylana samayn mayno. Su-aashaa aad i weydiisay, waxaanu annaku leenahay waxaanu diyaar u nahay doorashooyinka, mid, maxaanku dhahday, ururo, mid madaxweyne, ha ku dhacaan hanaankii iyo wakhtigii loo qabtay. Ciidaha shaqada ku leh doorashooyinka qabashadeeda, komishinada ku shaqa lihiina, inay diyaar yihiin. Dowladda dhaqaalihii baa ka diyaara, waxaa ka diyaara, maxaanku dhahday, aniga waxaan nahay wasiirka daakhiliga, waxaanu nahay wasaaradda ugu badan ee komishinka kala shaqeysa arrinta doorashada. Marka aniga hadda way iga gudubtay. Ciidamada, maxaanku dhahday, wasaaradda hoos yimaada ee ka shaqeeya na, maxaanku dhahday, waan u dirnay in ay u diyaargaroobaan nabadgelyada ciidamadii ilaalinayay, in ay diyaariyaan hadda ay diyaariyaan, inta iyaga aan ku filayna ay ka soo codsadaan ciidamada kale ee qaranka, maxaanku dhahday, taageera. Diyaar baanu taakana.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.